Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxaan maanta inoo wadaa, hadduu Ilahi raado, xulbad, xulbadaasoo xulbadda budada la caba ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaad leh. Intan aana ka samayn doonaa hadduu Ilahi raado. Xulbadda aan ka sheekeynaya wataasa. Waxa ku jira waa biyo. Xalay baan ku dhigay biyo, maasha Allah. Wax yar baad gacanta ku qaadaysaa oo biyaha marka horta biyahaad ku shubanaysaa weelka. Marka waxaa ku sameynaysaa xulbadii baad biyihii oo weelka ku jiraad wax yar korka kaga saaksaad korka kaga buubinaysaa. Marka kuma walaaqaysid, wax kale kuma sameynaysid, waa iska dhigaysaa. Xalay baan ku sameeyey, saaka aroortii baan hadduu la heraada sameynaya biidnillahi alkariim. Waa xulbad sida ay kusoo baxdo iyo noocay noqoto iyo siday u eg tahayna waa arki doontiin hadduu la heraado. Xulbaddu waa caafimaad. Mar horaan soo geliyo xulbad noocan ma ahayn, xulbadda noocan ee shiidan ma ahayn, ee fiican ee asliga ah. Ee asliga way wada yihiin, laakiin tan shiidan ma ahayn. Maasha Allah, la cabi cabitaanka loogu talagalay, iyadoo aan ahayn, iyadoo midhaheedii ah baan markii hore shiidayay, laakiin hadda waa iyadoo buda wey, maasha Allah. Marka walaalayaal, xulbadda waxaa weeye gabdhaha ay soo weydiiyey maalinka hore, waxay ugu dhaheen ilmaha yarka ma la siin karaa, waxba dadka miyay u dhintaa? Uma malaynhayo. Laba nooc waa loo isticmaali karaa xulbadda. Xulbadda waana la cabi karaa, iyadoo midhahana waa la karsan karaa, shaah baa laga dhigan karaa, saddex nooc weliba. Maraqna waa lagu darsan karaa, xulbad maraq baa la yihahdaa taas, maasha Allah. Marka xulbad maraqda hadday ciyaalku cunaan oo intii canjeerada loogu daro ama adi xulbad maraq, maasha Allah, ama ha cabaan ama canjeeraha loogu daro ama wax ku cunaan, laakiin hadday ciyaalka yaryarka ahaa xulbad maraqda cunaan, tanna waxba kaba dhibayso, maasha Allah. Waa la siiyaa ciyaalka Itoobiyaanka iyo dadka Harariinta iyo, maasha Allah, dadkaas aad bay u cabaan oo aad bay u jecel yihiin. Cuntadana way ku darsadaan, waynan cabaan. Marka insha Allah saan filahayo waxba uma dhibayso ciyaalka, waxbana ka insha Allah haweenka uurka lana waxba uma dhibayso. Qof ay wax u dhibaysa ma jirto xulbaddu. Xulbaddu waa geed mid daawaad ah oo waxay tarto nina idinkama sheekeynaya, maasha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilahi raado, xulbaddu waa noocaas wey. Biyahan ka miiranaynaa, biyahan hadda noocan ah, biyaha hadda aan ku bariyey xalayto, hadda yani kuma isticmaalahay, kuma shiidahay, waan shiidaya insha Allah. Waxaan ku shiidanayaa koobkii baan haystaa, maasha Allah. Marka biyaha waan ka daadinayaa, biyahanaan daadinayaa. Waxaa ku jiray markaa xulbaddu bisa ku hadhaysa oo biyihii, maasha Allah, cabtay oo si fiican u biyihii u dhexgashay. Markaasaan koobka ku waxayn biyihii anoo ka miiray baan koobka ku ridhayaa xulbadii. Waxaan ku darsanaynaa koobka caanaha insha Allah. Malabkaana wax yar baan kaga isticmaalaya hadduu leeyahay. Qofkii raba sokor wuu ku darsan karaa, qofkii sideeda rabana sideeda ku cabi karaa, qofkii biyo raba biyuhu ku shiidan karaa. Ani laakiin caanaan ku shiidanaya, caanahana waa lagu shiitaa, biyaha lagu shiitaa, maasha Allah. Mid waxaad rabtad ku isticmaali kartaa. Marka insha Allah aan samaysano hadduu leeyahay. Biyahan kasoo miiraya walaalayaal. Waa biyihii waan kasoo miiray xulbadda, noocaas ay u ekaatay. Waa xulbadda biyaha aan ku radiyey. Xulbadda marka sideedaba biyaha lagu bariyaa habeenkii, ma sida ugu fiican loo isticmaalo biyahaad habeenkii ku baryanaysaa, aroortina waad isticmaalaysaa. Intaad biyaha ka miirtid, biyaha qashinka, yani khadhaadhka iyo wixii baa ka tegaya, macaan bay markaa xulbaddu noqonaysaa, aad iyo aad u qurux badan oo macaan, maasha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo sidaasay kusoo baxday, waana shiidan doonaa xulbadeeni biidnillaahi alkariim. Waa daawo xulbadda. Markaas sideedaad ku cuni kartaa xataa sidaa mujeeda malabka intaa ku walaaqatidba, iyadoo saas hadaad kharaarkeeda iyo urkeeda u adkeysan kartaa, samayn kartaa urkeeda, maasha Allah, aad buu urkeeda u adagyahay. Marka insha Allah hadda waan shiidanaynaa. Markaan shiidano kadib aan isku soo noqonaynaa biidnillahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, bahashaas maanta, maasha Allah, maanta maxay u eg tahay? Maxaad moodaa? Aad iyo aad bay u macaan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laba qof baa, maasha Allah, cabaysa saaka xulbadeedni. Maxaad u malaysaa? Maasha Allah, waxaad moodeysaa khudaar la shiiday. Xulbadda daawadeeda, maasha Allah, nina idima sheegi karo, idima yani waad wada garanaysiin intiina badan. Xulbaddu dhabar xanuunkay daawo u tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caloosha daawo u tahay, caloosha way bixisaa, maasha Allah. Kaadi badan bay leedahay wallaahi baashaas, maasha Allah. Aniga wax badan baa iskaga gartay, waa cabaa. Aniga waa Etoobiya laiiga soo dhiibaa, maasha Allah. Xulbadan waddankeeni baa laiiga soo dhiibaa. Dad baa dhaha way qarmuun tahay, qarmuunkeeda ma jecli, waa necbahay bay dhahaan, laakiin waa daawo. Ha qarmuunaatada, qofku markuu barto, wallaahi sida caanihi baan u qurquriyaani, sida caanihi baan u cabaa. Aad iyo aad ba iila macaantay aniga. Ur yar bay leedahay, wax yar ur ah bay leedahay. Dadka xataa waxaa la dhahaa dadka cabe ee badsada xulbadda korkeeday kasoo urtaa baa la dhahaa. Mar mar aan ilooba ma ogeyn. Aniga in wax badan baa iskaga gartay. Aroortii oo kaleeto quraacda, quraac kale ma cunaba, iyadoo baan cabaa. Biyaha kulul markaan cabo aroortii soo tooso, maasha Allah, intaanan dee waad ogtiin wadamada waa la kala yaacaya, iskool baa la kala aadi, waa laka duurka la kala geli. Marka aroortii markaan soo tooso, biyaha kulul aan cabo, hadduu Ilaahay, maasha Allah, waxaan cabaa xulbadaasaan cabaa. Habeenkii baan biyo ku qasanayaa, biyaha habeenkii lagu dhigay jilaac bay noqonaysaa, maasha Allah. Haddii layga socodsadana, maasha Allah, siday u eg tahay iyo noocay u eg tahay, maasha Allah, waan soo gelin doonaa iyadoo budo ah. Marka saasay u ekaatay, waad ujeedaan. Xulbadda halo, maasha Allah, hala cabo xulbadda. Waan shiiday, malab yar baan ku daray, sokor kuma darin, waxba kale kuma darin. Khadhaadh yar bay leedahay bay dadku dhahaa, laakiin inta badan haddaad baratid khadhaadhna kuma arkaysid. Fiiri adiga, caano lo-aada lasoo lisay baad moodaa, maasha Allah. Aada iyo aad caano lo-aad baad moodi, aad bay u qurux badanta. Aniga kolley aad bay ila macaantay xulbadda, maasha Allah. Waad mahadsantihiin walaalayaal, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xulbadda ha la isla ogaado. Haddaad wax ka faa'iideen iyo haddii aad rabtaan in sharaxaad dheeraada la idinka siiyo iyo haddii siday u egtahay aad rabtiin xulbadda in idiinsoo, maasha Allah, idiinsoo diro iyo noocay u eg tahay iyo xataa waddankan aan joogno meelaha laga helo, waa idiinsoo sheegi hadduu la hiraado. Intaan video lamida insha Allah ku kulmayna walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sii share gareeya insha Allah, like saara, subscribe baan ka codsanaya insha Allah inaad noogu samaysiin. Sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xulbadda quruxda badan.